Wuxuu ka dhigtay koombada asigoo ku tuugsan lahaa. Asi feerihiis halkaasuu dhan yahay, qanjiis meeshaas laba weyn yihiin, inuu micnaha oo game qabsado ma dheeli kariyo. Markuu gabadha masaakiinta oo micnaha qalbiga xanuunaya inuu uu dhaho bax waryaa, game soo dheel waryaa, laadu dabada kasoo gelinaa, ma fahamti? Waa ku dheedheelaa inuu meel geeyo oo make up oo indhaha la marinayno. Wuxuu dhahay indhaha la mariyaa, iyadoo oo maskaxdeeda fadhino hore usii waalay gabadha, ma fahamti? Make up inuu life oo soo saaray, wuxuu dhahay kii oo faruuraha loogu talagalay, wuxuu dhahay kor marso, koraa loogu talagalay. Kan oo maxaa la dhahay oo balbaraha caadigan, wuxuu dhahay isha korkiisa saar saar. Marka ninkaneed gabadhan dadka qabta ma lahan miya? Gabadha tol ma lahan miya? Qaraabo ma lahan miya? Ehel ma lahan miya? Micnaha qabiil ma lahan? Wax u danqanayo ma lahan miya? Ninkan Rashka la dhahayo horta gabadha waa inaa laga qabtaa. Gabadha caadi oo u bahdile, caadi oo ugu dhedheelay. Ninka ragga ilaa afar waa u baneeyay, laakiin Istaahil wuxuu ka dhigtay shaqaale caadi eh, ma fahante? Way usoo shaqeysaa, wuxuu cuni lahaa xitaa ciddiisoo ka biilaa, si oo micnaha anaga aan maqlayn Facebookyada iyo waxaa lasoo dhigay ilaa iyo TikTok, meel walba uu dhex wareegaya ninkan Rashka la dhahayo, ma fahamte? Gabadhaneeti hoos hoos oo u biilayay, biilkeedii waxeeda dhan wuu dirayay Style. Wallaahi hadda way habaaraysay. Habeen hore live ay ka oynaysay, gabaraa wareysanaysay, FF gabar ay ugu qoran tahay oo iyadana caan ay wareysanaysay. Waxay dhahay: "Istaahile, maxaa kugu kalif micnaha ninkan saan kuu bahdilaayo oo ku dilaayo oo waxba ku siinayn, maanta inaad game u dheshid, lacagta gameka ka aruursid, inaa is wax ugu dartid, danaa ku heestaayay?" Dhahday. "Walaalay, ani nin la'aan ma joogi kar, dantaasaa ku heystaa mooyaane Rashki ani maanta oo maxaa la dhahay ii sheeg godob iga gali. Laakiin waa habaarayay," dhahday, "ani asiga nin inaaga iskula soo noqoni, meel xalaala isku soo aroosniyay," dhahday. "Waa habaarayay," dhahday, "waxaa ku habaarayay," dhahday, "mid dambaba inuu Ilaahay Rashka u sahlinay," dhahday. Habeen kasta waxay dhahday wuu idili jiriyay dhahday. Marka life-ka soo koraya anoo qalbigeyga fiican oo maskaxdeyda taam ah, gameka ma soo qabsan jirin, ma fahanti? Waxaa soo qabsan jiray dhahday gameka anoo guriga oo igu soo dilo oo dhahay lacag noo raadinaya. Marka cunugan qanjaha baaquligaa leh oo u maleysid dameer usoo faktay oo baahan, wallaahi in la garaaco oo weli la xiro oo micnaha meel la saaray ahayd. Ee aabi Istaahil dadkeeda iyo annaga ma aragtaa, waxaan nahay dumaraan nahay, waan u danqanaynaa gabadhaaseti, mana ka ogolaanayno mar dambe inuu micnaha Rashka inuu Istaahil ku baabaashaalo, ma fahanti? Hadda kabacdina qolaa laga soo furanaa, waa la abuse garaynaa, dayuus dayuus dhalay waaye, balaayaa qanjaha u maleysid inuu dameer soo ooyo oo baahan nacalada nin rag dumarku dheedheelaya annaga maba arki karnabo.
Boqoradoy, Istaahil ninka ayadaa rabta ma ogey, asaga ma rabo, ma fahantay?
Sax. Iyadaa rabta, laakiin ma ahan he inuu micnaha ka faa'iidaysto maanta ku shaqaysto gabadha.
Naagtuna meesha Dhegeyso.
Gabar caadiya ma ahan, gabar yeelaysa ma jirtaa maskaxdeeda fiyow oo la garaacayo oo bax game soo dhil la dhahayo.
Dhegeyso. Rabto hadda waayahay waa kaadi Sababta waddankan iskuma garaaco. Midda kaleeto, gabadhan ninka ayadaa rabta.
War wuu garaacaa, qanjaada iyo wejigeeda ma arkin miyaa soo u gale oo tima xataa uu ka rifay ninkee.
Hal mar ay isku dhaceen waayo kaadi. Hal mar ay isku dhaceen waayo u kaadi. Marka waxaan ku leeyahay abaayay, horta labadooda anaga
Saddex mar ay isku dhaceen, saddex mar aa la xiray maxaa.
Mid nala dhashay ma jirto. Waxa waaye Soomaalinimo inaan meeshaan aan uga hadallo unbaan u wada joognaa, ma ogiye. Ninkan waxa waaye waa nin shaqaysto, ayadana hadda way shaqaysataa. Aniga labadoodana ayaan hadda isku wax iskuma nihin, laakiin meeshaan waa iska soo qabsado. Waxa waaye muddaan daba socday oon dhegaysanayay. Marka waxa waaye labada qofood hadday israbaan, ayadaa horey u tiraahday ninkayga ninka roon waayay tiraahday. Marka ayadaa isku nabaysa ma ogiye, ninkan haddii uu ka tashtay ayadaa ka joogi karta lacag ay ayada ay shaqaysana. Oota Rashka ma cuno, waa nin shaqaysta waaye. Style way aqli badan tahay, aqligeedana iyo haddii la isku fiiriyo Rashka ayadaa ka aqli badan, haddii run la isku sheegayaan, ma fahantay? Marka waxaa
War hadday ka aqli badan tahay saas ma u gali lahayn walaalkeygiiyo? Hadday ka aqli badan tahay saas uma gali lahayn gabadha.
jecel waxa waaye waxa waaye Waa
Hadday aqli leedahay xitaa jeceel ahaayo, ma fahanti? Ninkaas aad iyo aad ay u jeceshahay, way ka daba ordoosaa, nin ay dhaafi karta ma ahan, ma fahanti? Hadda xitaa waa iska ooynaysa, annaga hadda waa iska hadloonaa mooyaane inay heshiis yihiin oo gurigooda ku raaxaysanooyinna laga yaabaa, sax?
Maya, maya, waa xaaraan waaye. Waxa hadda ay u wada joogaan ba xaaraan waaye. Waa xaaraannimo ay u wada joogaan ma ogiye, isma qabaan. Dad isqabo oo hadda leeyahay waa baalkii ma jirto. Marka haddii ay Ilaahay kala duway oo micnaheedu
Sax waaye wallaahi. Ama waxaa laga yaabaa inay annaga maskaxdeena ku dheeldheelooyin oo Soomaali ee marba dhinacay noo wadaan ee micnaha waxaa laga yaabaa inay noo soo heshiiyeen oo micnaha fuyuus ay ku raadsanooyiin oo micnaha ii sheeg adiga ay ku raadsanooyiin lacag inay ku raadsanooyiin waa laga yaabaa, oo labadoodaba heshiis ay yihiin oo dagaalkan dhan been uu yahay iyo waxaan oo dhan.
heshiiskay ku yihiin.
Horta meesha waxa yaallo waxay tahay gabadhan horta waxyaabo badan Gabadhan horta waxyaabo badan ay ka dhawaajisay, waxna way ogtahay gabadhan, wax badanna ma ogo oo gabar yar waaye.
Ay muudgal labadiina muudgal asxaabta kala siina Yusuf ku soco.
Midda meesha taala waxay tahay, horta Istaahil Jarmal ay degantahay, cid qasbi karto iyo cid dili karto iyo cid dhigi karto ku shaqaysan karto horta ma jirto. Taas abaay way kaa hoos baxday. Ee gabadhan ayadaa rabtay inay geemanka dhisho, lacagteeda ay soo dhacsato. Rashka lacag ma ka qaataa Istaahil? Haa, waa ka qaataa. Wax allay waxay meeshaas ka hesho, waxay dad siiyaan kulli waa ka qaataa. Maqaa'iduhu ku aadaa, khamradiisa iyo daroogadiisa iyo xashiishkiisu ka cabaa. Raska waa nin oo criminal ah oo dowladda dembi ka galay. Shaqada xuntaa ay dhehe uu dhahay waa ka shaqeeyaa, inuu shaqeeyo ani ilama ahane. Dowladdaa u dirtay, waa lagu ganaaxay. Rashka maxay ahayd tole nin Jarmal wax ka qabsaday ama luqad ka bartay ama horumar ka gaaray, 11 sano joogaaye, ama guri ka degan nadiif oo yacni la yaqaano loogu soo hagaaga xataa ma haysto. Yacni Rashka naagtan waxba uma qaban kara. Gabadhan waxay tiri Rashka mu meel dejista, naftii gaba naf kale ma kalkaalo. Qof alkooliya suu meel kuu dejina? Asagaaba beegey degane, qol yariisa xuno oo maxay ahayd tolo dad sheer kula ah, jikadii wixii uu joogaabee guri xataa asaga uu magaciis ku qoran yahay oo rasmi oo weyn oo Istaahil geyn karo oo ku dhaqan kara ma jirto. Teeda kale Istaahil ninkan ma qabo, ayadaa iska daba socoto maahan, ma qabo, wuxuu qabo ma jirto. Way ka hari kartaa, danteeda dhanay u burburisay, dowladda dembiga ka gashay, meelay ku xireen, way kasoo fakatay. Istaahil ayadaa nolosheedaba aan hagaajin karin oo waxba u qaban karin, asagana noloshiisa ma hagaagsano. Qofku dhaamaa wax ku tara moogtahay, hadduu xataa saaxiib leeyahay wax ma tari karo. Meeshaan Yurubaa la dhahaa qof walbaba markii uu soo galo ee dowladda qaabisha sharci ay siisa, asagaa ishabeynaya. Qofka guri kuusoo raadinayo, qof shaqo kuusoo raadinayo, qof wax kuu qabanayo ma jirto. Qofna qof wax uma qabto. Marka gabadhan Istaahil ah ayadaa nafteeda dayacday, ama ha waalnaato ama ha fiyoobaato ama caqligeeda ha yaraado ama dabaal ha ahaato, ayada u taallaa. Dowladda Jarmal way qaabishay, sharciga dhab ku siisay inay ishabaysa ayadaa laga rabay. Inay dembiye gashana lama rabo. Waddanka dembi ka gasho way ku cusbeen, maxaa dembi madaxa u gelinaa?
Barnaamij wanaagsan baad haysaa, arrin fiican baad haysaa, waayo labadan qof ee magaranaysa dayuus, ninkan qanjaha weyn le iyo magaranaysaa iyo Cismaan Garba Weyne, inaad magaranaysaa dadka aad mar walba magaranaysaa aad ka hadashaan way fiican tahay. Waxa weeyaan shalay horta way ooyeysay oo waxay lahayd mataqaanaa uu magaranaysaa uu dilay. Sababtu waxa weeyaan ninkani naagtan uu ku shaqaystaa waxa weeyaan game soo ciyaar buu yidhaha, game soo ciyaar oo mataqaanaa si aan lacag u helo. Lacagtaa hadduu ka waayo wuu dilayaa, wuu soo saarayaa, dan kama le. Laakiinse waxa weeyaan iyadu waxay ka tegi kari laadahay oy kule ninkan ma jecla. 100 jeer baa la weydiiyey, ninkan maad jeceshaha lagu yiri, ma jeclana, ma jecli bay tiri, ee waana joogi karayn bay tiri. Gabadhana Ilaahay xagga hoose wax kaga rogay, waxbaa cuncunaya iyada lafteeda, ma garatay? Marka sababta aan uga tegi kari lahay bay tiri waa cuncun awgii ayuun baan ka tegi kari lahay, ninkan jacayl uma qaba bay tiri. Marka waxa weeyaan gabadhan la sheegaya ee uu guursada leeyahay 2021kiina uba dafirayaaba oo wuxuu leeyahay mataqaanaa adeer baanu ahay iyo waxaan loo joogin buu ka sheekeynayaa. Marka gabadhuna way jirtaa oo waa dee waa dadkii sheegayay dee markii la caddeeyey gabadha waa guursaday ninkaasi oo gabadha waa qabay oo waa wax jira. Iyadana uu ka qariyey oo inuu magaranaysaa naag uu ka qariyey. Marka waxa weeyaan miskiintan maalin walba magaranaysaa uu jugeynayo, uu dilayo, warniyow waxa weeyaan mataqaanaa ha laga qabto oo ha laga hadlo oo ninkan qanjaha waaweyn leh wuu shaqeeya ama weligiiba shaqeeyo, waa nin nolosha ka dhacay weeyaan. Waayo qofka shaqeeyaay dee waa qof ma garanaysaa maalintii oo leyl maqan oo ama habeenkii ama xilli aan xilligiis wuu yaryahayba. Laakiin nin iska xaragoonaya kule waan shaqaynayaa oo meel kafeeya ka cabaya oo meel kafeeya isagoo kafee dhowqaya kule waan shaqaynayaa, adduunka xaggee ka dhacday? Qofka shaqaynaya wuxuu xidhaya dharkii shaqadu xidhaya oo raf baa ka muuqda oo ma garanaysaa dee waa nin saaka kacay soo maha. Marka nin kule magaranaysaa waan shaqaynaya oo meel kafeeya kafee cabayo oo waan shaqaynaya, waan shaqaynaya un kule waxba ma shaqeeyo. Hadduu shaqaynayo meel buu degi lahaa, qol yar buu degan yahay. Dadka magaranaysaa dadka sheerinka qolalka ay wadaagaan ayuu qol ka degan yahay. Halkaana waxa weeyaan waxa dega marka mataqaanaa dadka la caawiyaa dega, dadka la caawiya magaranaysa dowladdu ay guryaha dowladda guryaha iskale.
Isagu male guryaha dowladda iskale oo magaranaysa dadka lacagta ka bixisa. Marka ma shaqeeya ninkani. Jarmalka 10 sano ka badan buu joogaa. Waayo 10 sano ka badan buu joogaa. Waayo gurigu heli waaye? Waayo ma garanaysaa nolol u samaysan waaye? Waxa weeyaan waa nin nolosha ka dhacay weeyaan oo cabtooya. Balwaddana gabadha waa baray oo ma garanaysaa waxaa baase la jaqayay ayuu baray. Waxa weeyaan nin shaqeeyana maaha oo shaqo tagay weligiina maaha. Waayo hadduu shaqeeyo dee miskiin ma taqaannaa intuu garaaca ma yidhaaheen noo soo ma garanaysaa dadka inoo soo bari oo lacag ii keen, waxaase ma yidhaaheen, wuu xishoon lahaa. Iyadana niyow waxbaa iyadana ma garanaysaa waxbaa ka qaldan, wax weyn baa iyadana ka qaldan oo iyadoo iminka kule ma garanaysaa oo caayayso qanja weyne maxay dahayso ayay hadhow toolana iyadoo la joogtaad arkaysaa. Hadda ninkii shalay caayaysa le ilaahow kansar ku rid, ilaahow sidan ka samee, xanuunada wuxuu ninkaa shalay ku habaaraysa heedhade ya ayay berri la joogtaa. Isaguna waa nin dhintay oo weeyaanoo naag sidaa u caayayso, xanuunada ugu xun ku caayayso oo sharaftiisa magaranaysa meel kaga dhacaysa ayuu wax damiirba male, isagu damiirba male horta. Waayo qofku markuu damiir yeesho waa qoorma? Waa qof markuu wax kala garanayuu leeyahay wixii xun iyo wixii san. Marka anu ninkan waan la yaabay, ninkan damiirkiisa hooye male miyaa, walaal male miyaa, gabadh walaal lama dhalin miyaa? Gabadh muuna dhali doonin, gabadh xitaa gabadh muuna dhali doonin. Waxyaalahan la yaabay weeyaan ma taqaannaa. Marka waxa weeyaan qof aan wax gabadh Soomaaliyeed ma garanaysaa sidaa ula dhaqmayo oo sidaa oo gabadh aan ma taqaannaa meherba xataa saddex jeer buu waan furay yidhi, saddex jeer buu yidhi waan furay, uu miidiyaha soo fadhiistay. Marka waxa weeyaan waa niyo waxaan ma taqaannaa diintiina way ku ciyaareen oo diintii ilaahayna meel bay kaga dhaceen, diintii ilaahayna meel bay kaga dhaceen. Soomaalida dad weliba waxaa jira ma taqaannaa dad ma taqaannaa xunxun oo weliba Soomaali oo ma garanaysaa gaaloobay ayaa taageera, iyo dadka xun ee laga roonayaasha dulligaa dadkaasaa taageera oo yidhaaha ma taqaannaa ku soco ku soco, diyaaradaha loo diraa, libaaxa loo diraa. Marka maxaa la doonayaa? Inay ku sii socdaan, inay ku sii socdaan oo ma garanaysaa dad waxaa jira ma taqaannaa maskaxdoodu gaaban tahoo iyaguna soo raaci soo raaci doona si ay u helaan qulux quluxa yare la siinayo ay u helaan oy diintoodii ma garanaysaa iyaguna uga baxaan oy waddadan kale ay maraan iyo xumaanta iyo fuqsiga inay maraan dad baa ku taageeray markaa oo waxaan ma garanaysaa dabada ka wada. Marka waxa weeyaan dadka wax siinaya dad caadiya maaha, dad caadiya maaha, waa dad ma garanaysaa diinta ka baxay oo Soomaali weliba u badan oo ma garanaysaa lacagta ku bixinaya. Haye gaal nin gaal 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 nin gaali kumaba siinayaba dee, laakiin waa nin Soomaali oo diinta ilaahay ka baxay ayaa waxaan ma garanaysaa ayaa lacagahan u diraya. Lacagaha loo dirayna waa xaaraan weeyaan. Lacagahan dadkan loo diraya ee dadka magaranaysa lasi waaba xaaraanba. Lacaganaad shaqaysan, lacaganaad u soo dhididin, lacag mataqaana waa koombo. Koombo maxay tahay? Waa qarafo, waa waxay qarafo la odhan jiray. Dee waa adigoo intaad gurigan ka baxda un iyo akhwaanu liibaanaad leedahay oo iigu rida unaad leedahay. Waa taas, waa la yar magaraysaa daah baa la saaray. Marka waxa weeyaan ilaahay yahay naga qabtaan leeyahay, waayo ciyaal magaraysaa jiilka soo kacayaay hadday waxaan arkaan dee hadhow toole ma taqaannaa dee hawadaan ka baxaynaa, ya iyaguna hawaday ka baxayaan oo ma taqaannaa dee waxay istaahili unbay eegayaan iyo ninkaa magaranaysa qanjaha waaweyn leh siday u dhaqmayaan. Marka ilaahay hay naga qabto. Mar kasti ma garanaysaa ninkaa Cumar waan taageerayaa, halkaa ka sii wad baan leeyahay oo ma garanaysaa ha ka hadhin, waayo adigana ilaahay wuu kugu gargaarayaa oo ma garanaysaa axsaan waxaad helaysaa ma garanaysaa ajar buu ilaahay kaa siinayaa inaad dadka u sheegayso dadkii aanad ma garanaysaa ila arkaad leedahay. Ilaahay adigana ma garanaysaa wuu kugu ma garanaysaa naxariisanayaa. Marka waxa weeyaan wax xun dooni mayno oo fasahaadinaya dadka, wax xun dooni mayno oo bal naagta kule ilaah baa kugu dhaarshay rashda xaaraya haya, ma naagtaasaa caafimaad qabta, ilaah baa kugu dhaarshay. Ninka ma garanaysaa garab fadhiya ka waran ee rashda xaaraya haya, xaaraya haya, balaaya ku xaartay, balaaya ku xaartay. War acuudu, war naagtu maxay ahayd niyo? Naagtan afkeega wixii ka soo baxaba way iskaga hadlaysaa, afgeega wixii ka soo baxaba way iskaga hadlaysaa, suuligii bay ka dabagalaysaa. Waa suuligii public ee dadka loogu talagalay ma taqaannaa maqaaxiyaha loogu talagalay dee qof markuu ma taqaannaa dee cuntada cunaa uu kaadi haysa dee uu iska yargalaya dee Ayay suuligii halkii isagu galay ayay ka daba galaysaa. Gii. Waxaasan arag, Ilaah baan kugu dhaarshe. Haye, naa joog ma odhanayo. Waxaan waa dhiman dhiman weeyaan, joog odhan maayo oo wax u sheegi maayo, laakiin maxaa la doonayaa? Viewskaasaa la doonayaa. Viewska suuligii bay ka daba gashay. Oo, dadkii si ay u arkaan oo ay dadkii wax magaranaysaa ay views u helaan, intaasay ka doonayaan. Waxaan way dhinteen. Waxaan mar hore sharaftoodii mar horey dhinteen. Adduunkana sharafta waa qaali weeyaan. Haye, qulux qulux iyo waxaan naf lahayn iyo waxaas waxba sharaftaad ba ku dhimanaysa. Marka dadkan maskaxdoodu mar horey dhimatay, laakiin waxa weeyaan mataqaanaa inaanu iska qabanno oo Ilaahay aan la magaranaysaa aan u barino inuu Ilaahay naga qabto, yaa ayaa inaga inala waajiba. Marka waxaan leeyahay Cumar, halkaa kasii socon ku leeyahay, hore u soco saaxiib.
Fiican baad uga hadashay arrintan, waana caddaysay waxyaabo badan ee Soomaalida ogeyn baa maanta bartan ka muujisay. Culimada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inoo soo duceeya, arrintanna kama harayo ilaa aan meel kusoo ogaado, kama harayo. Ma fahmaysaan? Big Boy waa ku salaamaya adigana. Waxaa waa qol baa soo furataa, nin adag baa tahay. Maariyana waa joogtaa, arrintan waa lala socdaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maariya, ku soco bal, maadaama aadna saaka ilaa hadda saarnidaada ku soco baa Maariya.
Wallaahi Cumaro, waxaan horta aniga waxaan ku tilmaamo ma aqaan. Naagtan horta nina way rabtaa, lacagna way rabtaa, ma fahanti? Naagtan qaniiska nin ma naag ma dhihi kariye. Waxay tiraa Soomaalida waa qarjac qaniisay dhahaan, ma fahanti? Wax nin oo qaniis noqdayna nina ma ahan, naagna ma ahan, dhexdan waa laweelaweeb. Marka waxaan oo haweenba nin lela seexanayso, naagtan aaladda sida looga saari lahaa, sida looga fariisan lahaa, falkada in la gala waayo. Waxaan anaga ilmahan leenahay hadda accountka ay saaran tahay, aniga wiilkayga la aaladuu daawadaa, ma fahanti? Waxaase dhaqankay beri baranayaan. Beri kan camal qajiyaha weynu iga noqona cunugayga. Accountka hadda meesha saaran kayga waaye, wallaahi Cumar, curudkayga waaye, ma fahanti? Waxyaabaha marka in laga hadlo waxay tahay siiba hooyooyinka ay ka hadlaan meesha caruurteeniyaa ku jirta aaladda, dhaqankaana yeelanayaan beritola ayagoo waxaan sameynaya arkeena, ma fahanti? Marka inaad ka hadashaan way fiican tahay. Waxa dhaqanka xun intaysan caruurteena soo aqliyeysanin oo aqligooda kala go'in waa inaan iska qabanaa. Haddaa kaleeto maalinta 18 iyo 16 ay gaaraan, waxaan iyagoo meesha isku haysaysta arki doonaa, ma fahanti? Soo marka laga hadla ha lagu socdo aniga.